Suurtagal ma tahay in dowladda Turkigu inta ay timaado xeebaha Somaliland ay weliba ka fuliso falal sida in Itoobiya ay u diido saldhigga military kow? Suurtagalse ma tahay in mucaaridka Somaliland maanta uu u hiiliyo dowladdiisa oo uu ka jawaabo waxa ay wasaaraddii arrimaha dibaddu ku tilmaantay arrin khatar ah ugana digtay? Sidoo kale waxaan doonaynaa xidhiidhada ka dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya, Somaliland waxa uu ka aaminsan yahay Turkigu, iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan faahfaahino dowladda fadhiidka ee Xamar ku taala iyo heshiiska ay 30%-ka ee la soo gashay iyo waxyaabaha ay ka heshay dowladda Soomaaliya Turkigu iyo waxa uu ka helay Itoobiya iyo istiraatiijiyadda badda cas ee Somaliland iyo caalamku siduu uga soo jawaabayay haddii ay suurtagal noqoto in dowladda Turkigu ay arrintaasi ku kacdo. Somaliland iyo waxa la gudboon ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado barnaamijka sheergaree si aad u fahanto waxa meesha ka jira iyo inaad ka tagto mala awaanta iyo buunbuuninta dadka reer Somaliland qaar ka mid ah inta lasoo dhex maro arrintii ay u yihiinba speaker. Aan ku socdo. Dowladda Somaliland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed, weliba wasaaradda arrimaha dibaddu waxay tidhi: waxaan rabnaa inaan dhulkayaga iyo badayada midna aynay ku xadgudbin dowladda Turkigu, ciidamadeedana aanay soo gaadhsiin badda cas ama inta ay Somaliland maamusho. Dowladda Somaliland way garnaqsatay, waxay sheegtay sida ay baddeeda ammaan uga dhigtay, inaanay burcadbadeednimo ku jirin 60kii inay iyo xuduudihii Afrika, xeerkii ma aragtay Masar lagu soo gaadhay ee xuduudaha Afrika ee gumaystiyii ka tegay in la ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhan bay Somaliland garnaqsatay, iyo inay tahay dowlad ilaalin karta kuna filan baddeeda oo aanay cidna uga hiilin, cidna uga gargaarin, baddeeduna min Laas Qoray ilaa Saylac ay tahay bad ammaana oon aanay burcadbadeed iyo cid kala toona kusoo xadidin. Waxay sheegtay awoodda ay Somaliland u leedahay iyo kartida. Taa marka laga yimaado, haddaba waxay cambaaraysay heshiiska ay la gashay ee in la filayay dowladda Soomaaliya waxyaabahaasi la buunbuuninayo. Haddaba waxaan doonayaa, suurtagal ma tahay inay timaado? Marka hore waxaan doonayaa Somaliland iyo Turkigu waxa uu ka qabo. Somaliland Turkigu wuxuu ku leeyahay qunsuliyad. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland isaga ayaa dhexdhexaadinayo ka mid ahaa. Wuxuu u yaqaanaa wadan madax bannaan oon arrimihiisa lagu tegin, baasboorka Somaliland baa lagu tagaa, wadan buu u yaqaanaa, wuu ogyahay, laakiin inkasta aanu ictiraafin wuxuu la dhaqmaa sidii wadan. Caalamka oo dhanna wuxuu ogyahay inay tahay Somaliland wadan doorashooyinkiisa iyo lacagtiisa iyo nidaamkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladnimadiisa wati 33 sano aan marnaba lagu xadgudbin, bad iyo cir iyo dhulna isaga lagala hadlo. Dhanka kale marka la istaago, arrinta reer galbeedka iyo Turkiga ayaa keenaysa inay cirka isku shareerto arrintaasi haddii uu Turkigu isku dayo inuu badda cas uu ka qabsado reer galbeedka oo ah marinka keliya u maraan arrintani. Arrintaasi dhinaca kale waxaa hor istaagay dowladaha Carbeed ee aadka isku hayaan Turkiga siyaasad ahaan, sida dowladda Masar iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladahaasi, iyaga oo istiraatiijiyadda Somaliland iyo waxa ay ka rabaan ay khatar gelin karta arrintaasi haddii Turkigu yimaado. Waayi dowladda Soomaaliya ayaan doonaynaa iyadana inaan ka hadalno iyo dowladda Itoobiya, keeba faa'iido u leh, maxayse tahay waxa ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo Itoobiya? Aan ku horeyno dowladda Soomaaliya. Ee Soomaaliya waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aan idhaahdo, Somaliland iyadu kuma jirto. Nimankaasi waxay maalgelisay dekedooda, waxay soo kala dhistay madaarkooga, airportka iyo dekeda iyo dhakhaatiir iyo ciidamo iyo waxyaabahaasi, saldhigna wuu kuleeyahay, wuxuu ka caawiyaa waxyaabo fara badan, maalgashi fara badanna wuu geliyey waxyaabaha. Haddaba dowladda Itoobiya marka la tago maxay tahay wax ka dhexeeya? Waxaan sii wadi doonaa mucaaridka Somaliland iyo halka uu ka taagan yahay arrimaha socda, laakiin bal aan dul istaago dowladda Itoobiya iyo waxa ay iyadu Turkiga ka leedahay. Dowladda Turkiga iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis weyn oo dhaqaale. Population ahaan dowladda Itoobiya waa 110 milyan iyo saayid. Turkigu wuxuu rabaa population iyo meel uu ka gala Africa. Soomaaliya haddii uu ka galo tusaale ahaan dhankaas waa dhan iska dee badweyntii Hindiya iyo waxyaabahaas. Okay, haddaba suurtagal ma tahay in uu 150 shirkadood oo maalgashiga ayaa waxu ka joogaan dowladda Itoobiya Turkiga. Yacni 150 shirkadood oo maalgashi u jooga ayaa dowladda Turkiga ka jooga Itoobiya. Waxaa jiray dowladda Shiinaha dhul badan oo la siiyey wadooyin iyo waxyaabaha laga dhisayey. Waxaa jira meel 30 kilomitir u daad qaaday. Intaa kadib dowladda Itoobiya waxay siisay dowladda Turkiga siisay qaybo kamida, si fiican bay u dhiseen. Markii ay u bogeen waxay kala saxeexdeen heshiis ah dekadda Eritrea. Markii ay heshiiska galeen ee la heshiiyey Tigreegii intii dagaalkii waxyaabaha ilaa iyo Addis Ababa, laba shay oo isku xidhay, mid waa khatareen, midna waxa weeye wado. Wadadaasaa la siiyey iyadoo qadaraaskii socdo waa ku Itoobiya iyo Eritrea iyo Itoobiya iskhilaafay. Arrintii Turkiga waxaa lagula heshiiyey meesha ugu horeysa ee deked ah ee aan maal gashanayn Jabuuti ahayn, maadaama mar walba Itoobiya rabtay meel la qaybsato plan B ahaato Jabuuti, in ay meesha horeysa soo baxda. Taa awgeed Turkigu wuxuu quudareynayay inuu Hobyo ka dhigo, laakiin way u suurtageli weydo. Itoobiya go'aan kale dekeda Berbera ilaa iyo haddii heshiiskaasi dhammaado maalgashigaasi ama heshiiskaasi dowladda Turkiga ayaa maadaama tii u horreysay tahay leh. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ee balaayiinta dollar ee ka soo galaysa Itoobiya iyo Turkiga, in suurtagal ma tahay inuu dagaal isaga qaado wadan 3000 oo kilomitir in ku dhow ah badda u dhaxaysa, ciidan ahaan aanu ka bixi karin, military ahaan aanu ka bixin, istiraatiijiga aanu ka bixi karin, waxyaabo fara badan? Laakiin Turkiga waxyaabaha dadka uu iskaga daya hadday u marto haddii kalena uu iska carara, waa laba wajiila, waxyaabahaas uu iska yaqaanaa. Taasi suurtagal marnaba kama dhigayso in arrimahaasoo dhani ay dhacaan ee waa mala awaaliya ku tiri kuteen. Aan dhinaca kale waa socdo mucaaridka Somaliland, idinkaa horta isbarbar dhigaya Turkiga, Somaliland iyo waxyaabahaasi inaanu marnaba ka suurtagal ahayn, oo haddii ay xataa soo istaagaan maraakiibta Somaliland waxyaabahaasi dagaalku qaadaan la carqaladeeyo, dhibaato mooye faa'iido kama helayo horta marnaba. Reer galbeedkii dhinacan kale Israa'iil iyo ilaa iyo Ameerika iyo Masar waxyaaba yacni ma aha dagaal uu geli karo uu waqti xaadirkan Turkigu ka bixi karo. Aan ku sii wada arrinta kale, mucaaridka Somaliland mar walba wuxuu la safan yahay cadowga Somaliland. Kama hadlayo u cid geesinimo Faysal Cali Waraabe u hadlaa, laakiin anu waxaan ka hadlayaa mucaaradka kale ee uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi oo urur siyaasadeed leh, nin speaker oo aada loo dhageystana yahay. Waxaan ka hadlayaa mucaaridka kale ee ay ka mid yihiin baarlamaanka Somaliland qaar ka mid oo fara badan oo ku jira xisbiyada mucaaridka Wadani, madaxda Wadani uu Xirsi ka mid yahay, uu Cabdiraxmaan Ciri ka mid yahay, Barkhad Batuun oo xildhibaan weyn oo codkii aqlabiyadda Somaliland haysto 21,000 oo ku fadhiya, raggaa waaweyn, Maxamed Abiib oo gobol dhan uu u kacay ood ogeyd. Haddaba Somaliland xilliga ay u baahan tahay inay ka hadlaan oo cadow ka difaacaan ma ka hadlayaan mise waxay hadlaan waqtiga keliya? Jawaabtu waa maya. Markay wasaaraddii arrimaha dibaddu soo saartay barnaamijkaasi way arkeen, waxay ahayd in mucaaridka Somaliland uu shiilo arrinta, eego, uu qoraala soo qoro, difaaco, uu Turkiga yidhaahdo badayada annagu waanu isku duubanahay, ma soo geli kartid. Waxay u haystaan mararka qaar, yani cajaa'ib baan idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegaya la yaab leh, in dowladda Turkiga isa soo qaadqaaday, tusaale ahaan awood isa soo baday, inay jab Muuse uu jabay oo ciidan kale uu yimid oo geedku qabsadaaba uu dhacayo oo kale ayay horta nimankaasi u qaataan, waanay ku farxayaan. Alaalagtiyo mashxaradana waad yaabasaa. Laakiin waxay ahayd maanta inay si cad u cambaareeyaan oy garab istaagaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin hagardaameyntooda, dhibaatayntiisa, ciidanka jabkiisa ku farxidda, 40,000 oo ciidana lasoo jebiyey, maxaabiis baa xidhan, balaaya dhacas, wax alle iyo wixii wanaagay soo kordha Somaliland way ka aamusaan. Haddii MOU tahay waxay isku dayayaan inay barnaamijkaasi fashiliyaan, hadday tahay heshiisyo kaloo caalamiya waxay isku dayayaan inay fashiliyaan. Doorasho Turkigu dagaal, hadduu Turkigu maanta intuu Berbere soo qaada xidho doorashabay iyagu odhanayaan. Waa doorashada cidnama hortaagna Madaxweyne Muuse Biixi haddii la dooranaya, haddii kaleba, laakiin shacab iyo cod unbay usii kordhinayaan. Waxaan leeyahay mucaaridka Somaliland, saxaafadda Somaliland, cid walba caqli yeesha.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab istaaga, barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, subscribe kanaalka dhe. Aad iyo aad baan ku salaamaya.